Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa si kulul uga soo horjeestay heshiiskii dhowaan ay gaareen dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya. Dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya heshiiska ay gaareen ayaa waxa uu dhigayay in dekedaha qaar ee Soomaaliya ay maalgashi ku sameyso dowladda Itoobiya iyo dowladda in laga caawiyo arrimo la xiriira amniga iyo arrimo kaloo fara badan. Shacabka reer Muqdisho ayaa waxay sheegeen in dowladda Itoobiya iminka dhaqaale ahaan aysan waxba dhaamin dowladda Soomaaliya, balse dowladda Itoobiya ay ka leedahay dana gaara. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka reer Muqdisho oo mikrofoonka TV-ga caalamiga ee Kalsan la dhex qaadnay.
Ma aaminsan inay wax nagu dhaanto. Marka hadday dhacday dekada in la kala saxeexday, hadda Itoobiya dekada annaga awooday noogu dhistana ma leh, dhaqaalana naguma dhaanto. Waa hadday dhacday, laakiin anigu dee mabanaan ogeyn. Marka waxay soo kordhinayso uma arko.
Anigu waxaan u arkaa in culeysyo ka saaran gudaha dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya inay uun arrin ay iskaga nafisahayaan ay tahay. Ilama aha inay wax ka soo baxayaan. Itoobiya iyo annaga dad isla qaxo oo tahriib ku wada jiraan nahay, wax ay noo faa'iidey karaanna ma laha. Sideedana dowladda Soomaaliya weli ma dhicin dowlad ay shacabku soo doortaan. Waxaan waa 4.5 iyo wax iskaga yimid weeye, mana aha heshiisyo caalami ahoo guuda ummadda Soomaaliyeed mustaqbalkeeda. Waa inay ayagu go'aan ka gaaraan, maba ahaba sharciyan, maba ahaba wax soconayo. Marka waxaan u arkaa uun shimbiryahow iyo heesa wax iska ah.
Aad iyo aad baan uga soo horjeednaa haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed. Waayo ciidamada laleeyahay hadda waa la tababarayaa oo mariiniska oo ay leeyihiin mataqaanaa Itoobiya, xaggee loo tababaraya? Waxaa loo tababaraya dekedaha Soomaaliya. In lacagta hadda Imaaraadka ay bixinayso oo 100-ka milyana istaraatiijiyad foga ka leedahay, 80-kaas milyan oo Itoobiyaanka ah ee dana gaara ka leedahay. Ujeedkuna waxaa weeye in la bixiyo dhammaan afarta dekedood oo muhiimka ah oo Soomaaliya in la bixiyo, oo weliba istaraatiijiyadooda fog ay ka mid tahay Saylac sidoo kale inay qaataan. Awalan waxaan ka xumayn dhulkii Soomaaliya oo qaybo badan la bixiyey, oo sidoo kale derbigii Kenya xuduud badan oo Soomaaliya ka mid ah inta soo gashay ee qaadatay oo aan laga hadlaynin. Marka maanan ka filaynin maamulka ama dadka hadda jira, inkastoo masiibada nagu dhacda ay tahay ummad aan sharciga Ilaahay mataqaanaa aan ku dhaqmaynin, dhibaatadaasaa mar kasta u dambaysa.
Heshiiska wanaagsan oo ah muxuu ahay dowladda Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya ay wada galeen waa heshiis miro dhal ah oo wanaagsan, looga baahnaa ina mar hore muxuu ahay lasoo dedejiya looga baahnaay. Wax dhaxalgal weeye, waa labada muxuu ahay qowmiyadood oo muxuu ahay isdhex gashay oo muxuu ahay isku milantay, waa wax loo baahan yahay. Tan kale, heshiisyada wanaagsan oo dowladda labada dowladood ay kala saxiixdeen waa arrin loo baahan yahay, waana soo dhoweynaynaa, waana farxad iyo waa guul noo bilaabatay.
Arama Etoobi aramaaya hata Soomaaliya dhatiska wadwadahayta walna anfaaw ma ee Etoobi ti hana baabi'iday 70 iyo nay ilaahay marshii todobadii dhahdon gumaysigiye Soomaaliya ka haytay oo ilaahay marshii jareh owlaadan iyo haradaan iyo odayaalkan oo baabiday ilaahay marshii jareh oo hata madii Abdullaahi Yuusuf madaxweynagahay dadkii intu ku aruuri 15 sano meelo ka haysatay godotay ka baabiday wali tiibay kadhiidiyoonay wali baraantiyo dhamadan la eray hortiyo la guursaday laku owlaadalay hata shalmay geerad yoogo wada tiibay gaban la hadheey ilaahay marshi jare inta la sheenay lankii Abdullaahi Farmaajo iyoonay Hasan Ali Khayre ha ku dhiyeen lahayti. Etoobi walbana maneenka mogan, walna ma kusugow hayna, walna ilaahay marshi jare ma kufadaana.
Heshiis dhowr iyo toban qodob ka koobnaa oo dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya ay ku wada gaareen Muqdisho ayaa waxa uu sheegayaa in dowladda Itoobiya la doonayo in lagu wareejiyo dekada qaar oo Soomaaliya ay leedahay, kuwaa oo maalgashi dhaqaale ay ku sameyn doonaan. Heshiiskan ayaan la ogeyn inuu noqon doono mid dhaqan gelaya. Cabdiraxmaan Kambala, Kalsan TV, Muqdisho.